Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu galay xaalad bini'aadantinimo oo degdeg ah oo ka dhalatay abaaraha dalka Soomaaliya ku sii baahaya, kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Soomaaliya ka yeesheen xaaladda abaaraha ee ka sii daraysa ee dalka Soomaaliya. Halkaasna waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha November 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini aadamnimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah, waxaan rajeynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan. Wabilaahi towfiiq.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.